Siiyey amarkaasuna ku yimaaday. Hadduu noqonayana Digil aw Mirifle go'aan uu leeyahay buu ku noqon doonaa. Horta shacabka inay middaas ogaadaan, nin go'aan iska gaari kara inuusan ahayn, iska dhaqaaqi kara, ogaada. Marka hadda waxay ku taamayaan Taliye Shub inay magaalada Baydhabo u diraan, oo Lafta Gareen markuu ka tegayay magaalada Muqdisho Gaalkacyuu joogay Taliye Shub. Taliye Shub ma soo celin karaa? Aniga ilama ahan. Maxaa yeelay meesha Lafta Gareen oo qura ma jooga hadda, meesha waxaa jooga Digil aw Mirifle kaamilaa jooga. Marka suuqa waxay soo gashadeen Lafta Gareen ayaan, ma arkaysa, macnihii soo celinaynaa, waxaanu siinay wuxuu doonayo, xogayuu ku qancay, heshiisaan la galnay. Waxaas iyagaa suuqa gashaday. Hadday wax qabanayaan daadadka shacabka kusoo rogmadeen ha caawiyaano. Warbixinada, ma arkayse, sirdoonka SMC ay idin siinaysa waxaa ka mid ah Amiir oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadda Sacuudiga inuu jooga aan rajaynayo, iyo Madaale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna qoorta isla iskula jira, qoortay isla galeen. Yacni dhanka kale Baadiyow oo ah la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagana kir iyo kir ayay ku kala tageen. Baadiyow hadda ogow wuxuu adeer u yahay Hinde Culusow oo brotocool u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sahl inuu yahay baan u malaynayaa. Maalinta Jimcaha ah, maantay waa waxaan u malaynayaa Sabti, berri waa Axad haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maalinta Jimcaha bayaan culus ayaa soo baxaya kaasoo looga dalbanayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg deg ah ku imaado Kambala, xarunta Uganda, si xukuumad loo wada dhan yahay loo dhiso, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo. Haddii kale dhaqaalo badan oo Ankara taal ama dhaqaalo badan oo caasimadda Ankara u yaal Xasan Sheekh Maxamuud in liiska madow la gelinayo, dhaqaalahaasi oo inta badan ay leeyihiin familka Xasan Sheekh Maxamuud, waana dhaqaalihii laga sameeyey dhulka danta guud oo ee la gaday. Sidoo kale Lafta Gareen xitaa waxbuu ka leeyahay, iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xoosh iyo Xamse. Dhaqaalahaasi liiska madow baa la gelinaya la yidhi haddii Kambaala aad iskeeni weydid, loo dhan yahay aad ka soo qaybgeli weydid. Soo kuma dhihin marka gogosha Kambala Yoweri Museveni koraad ka aragtaan, laakiin Ingiriis iyo Maraykana wata. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Nimankii Firdhiyo ku dhahay waryaa soco, Somaliland baa ka tirsan tahay, Xamar markuu yimaada the same. Ma arkayse Xoosh ninka la leeyahay atooraha lugeeyaa toos ula hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi, waa ninka wasaaradda arrimaha gudaha haya, haddii Kismaayo iyo Gado iyo dhulkaasi xabad yar ay qush ay ka dhacdo, abaabulkan aa ku jirtid dagaalka haddaad joojin weydid, ogow maxkamadaada Maraykankay taallaa. Isagu talow ma Maraykanku ka yimaaday? Ma muwaadin Maraykan baa soo raadiya? Ha adigu gurigaaga Maraykanka ku yaallaa layidhi. Hadha hadha waaya xaaladdu hadda waxay maraysaa, ma arkaysa, macnihi meel hadha hadha ah. Xal raadinta Soomaalida iyo gogoshii macnihi looga gudbi lahaa bay joogtaa, khilaafka lagu dhammayn lahaa, sidoo kale dib u dhis lagu samayn lahaa ciidanka federaalka. Waay maalinta Jimcaha ilaa Isniinta waxaa soo gelaya mucaaradka intii ugu badnayd ayay Muqdisho iyo dalka soo gelayaan, waxayna yeelanayaan kulan kaasoo ka dhacaya xarunta madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asbuucyadan laga dhisaayo teendho weyn oo ka weyn tii sanadkii hore laga dhisay xaruntii Shariif. Teendho weyn baa la dhisaya hadda oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu joogo Xamar teendho weyn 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 ayaa laga dhisaya. Wixii mucaarad ahay oo dhanna way soo ururayaan. War Shariifku ma shar yara, ninkii isagoo maxaakiim ah la gediyey Xasan Daahir iyo tiimkiisii. Waay waxaan rabaa inaan kuu sheego 11 qof oo ay ku jiraan Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xoosh, Xamse, Axmed Fiqi, Saare Indhayar, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ninka u haaya kambaniga Sahal iyo weliba Premier Bank, banki la yidhahda maa jira, banki Premier la yidhahda maa jira, Premier Bank iyo Muqdisho Mall ninka u haaya oo uu dhalay ayaa la sheegaa, macnii ayaa la xaqiijinayaa jaamacadda SMC sirdoonkeedu in liiska madow lagu dari rabo 100%. Ha marka Lafta Gareen sababta uu la booday.
Kisti Ankara falus now, ganzab now, ganzab now. Ninkan dhiiqada ku jira isku dhiiqayno isdhaaniyo. Ilaan awal waxaa lagu soo xerogeliyey qalinkii shidaalka wixii la horumarsaday iyo khayraadkan qaybsanaynaa iyo hadhahadhacdi iyo ma arkayse danta guud oo la gaday iyo waxbaan isku darsanaynaa. Waxa Lafta Gareen lagu haayey oo lagu soo jiidayay intaasay ahayd. Marka intii haddii la jaajuusay nimankan lacagahooda, wixii Ankara yaalay, guryihii la gaday, dantii guud, shidaaladii, lacagtii Ankara laga qaaday, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya hadday usoo dhigteen oo Nabad iyo Nolol ay jaajuustay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jaajuusay, war maa yaalahe moolalkii iyo war ma jiraa Premier Bank wax la yidhaha ma jiraa oo Xamar ku yaal? Xasan Sheekh Maxamuud ale. Muqdisho Mall ma taqaanaan? Xasan Sheekh Maxamuud ale. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale walla ibile annaga warbixinta waa baarnaa maogta. Sidoo kale waa kugu celinaya meesha 11 qof oo ay ku jiraan Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xoosh, Xamse, Axmed Fiqi, Saare Indhayar, Xasan Sheekh wiil may Xasan Sheekh walaalkiis waay. Xasan Sheekh walaalkiis ninka u haayo waaye company la yidhahdo Sahal, company la yidhahdo Premier Bank iyo company la yidhahdo Muqdisho Mall. Macnihii iyaguna liiska madow ayaa lagu dari rabaa 100%. Marka hadday jiraan intaasi ii sheega: Muqdisho Mall iyo Premier Bank iyo Sahal Company iyo Muqdisho Mall, Muqdisho Mall, Premier Bank, Sahal, hadday jiraan soo sheega. Xasan Sheekh Maxamuud ale waxaa lagu daraa la yidhi bahalkii liiska madow, atooraha lugayaa yidhi iyo Ingiriiska waa yahay. Sidoo kale waxaa jira macnihii jaafajiliq, waa taqaanaan, wax yar oo la ururiyey oo shidaalka xaqalqalin laga qaaday oo iyaguna waa midda dhiiqada gelisayba, raggan dhiiqada gelisay oo Turkiga laga qaaday oo laaluushka u baxsheen Turkida, ma arkayse macnihii iyagana gacantaa lagu dhigayaa baa la yidhi. Waana halka laga raacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu, ma arkayse macnihii, khayraadka dalka Turki uu u dhiibay. Waayo hadday jiraan dhulkaas idinkaa iisoo sheegaya. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan Villa Soomaaliya Xasan iyo kooxdiisii balaayaa ku habsatay. Hadda aan kula hadlaayo waa lasoo daba kacay, muufadiyaab laysugu yimaaday, wax kale adi lacag lagu kambayn gareeye iyo finita la musica. Mucaaradkana way soo gelayaan maalmaha soo socda. Teendhadana waxay taallaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hadda hoos ordi lahaayow, kuwii la jirayaa fiigaaya. Lafta Gareen muxuu u cararay? Waa la kala fiigayaa meesha. Atooraha lugay hadduu ku dhaho socodkana waa kaa xanibi, ma arkayse macnihii shilimaadkii muufadana macnihii akoonadan xiraaya ama adaa u dhowaanaya. Siyaasi awel muxuu rabay? Shilin yar iyo carruurtiisii wixii ay cuni lahaayeen iyo socod socodkii waxaas haddii laysugu yimaaday, goormee kursi waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka shalay shir jaraa'id buu qabtay. Haddii Lafta Gareen Xamar uu joogi lahaa shalay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu shirka jaraa'id qabanayo wuu ag joogi lahaa, anaa ku dhahay, wuu ag taagnaan lahaa silsiladda siday isugu xidhan tahay. Lafta Gareen waxyaabaha lagu soo xerogeliyey waxaa ka mid ahaa, ma arkaysa, khayraadka dalka waa qaybsanaynaa, boqortooyo aan dhicinaan noqonaynaa, family ahaanaan u heshiinaynaa, annagaa macnihii wax wadaagayna. Tusaalena waxaa kugu filan, waxaa la yidhi danta guud oo hadda la gaday ama qaybsanay. Marka xoogaho dhadhamo yaraa la siiyey danta guud, guryihii dowladda ummadda ay lahayd oo la gatay ayaa Qoorqoor isaga iyo wax la siiyey, waxaana saamiga loo badiyey Lafta Gareen. Marka intaasaa wax yar hunguri kasoo riday oo taliya shubna lagu dabay, saad og tihiin. Laakiin hadda haddee atooraha lugeeya hadduu soo galay, kala carar waay. Hadda marka Lafta Gareen markuu cararay, qorshaha waa maxay? Nimay dhahaan General Maxamed Sheekh Xamud oo loo yaqaana Gitaristi, oo teeramkii horena taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed ahaa, oo sarkaal, ma arkayse macnihii ciidamada si fiican u dhisay oo khibrad leh ah, oo Digil aw Mirifle u dhashay, ayaa hadda lasoo kicinaya. Aniga marka daraad waxaan oo si Lafta Gareen loogu kiciyo, ninkaasi xildhibaannimuu doonayaa, laakiin Lafta Gareen in fawdo lagu furaa la rabaa. Ayaan dhexdaasa marka markii Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu ka degay, maxaan idin dhahay? Waxay qorshaynayaan in ay soo kiciyaan naagihii Hiraab oo laga horgeeyo Lafta Gareen, fawdo lagu kiciyo. Ma idin dhino? Okay, fawdadaasi ma bilaabata mise ma bilaaban?
Lafta Gareen.